Cali Mahdi bal hadduu Nairobi degan yahay aan aragno, hadduu South Africa degan yahay aan aragno, hadduu Yurub degan yahay aan aragno, wax ka soo xiri karo. Kuwa Yurub jooga dhooqaysanaya, kuwa ayaga ayaa soo xiraya. Waree, kuwaas yaa soo qabta? Kuwa ayaa soo qabta. Waxaa kuu soo haray dadka oo TikToka fafadhiyee sawirada la gelaya saraakiisha ciidanka, oo saraakiishii ciidanka u ekaysiinaya dad la adeegsanayo ya oo ciridka dameerka iyagoo fanjooqaaya soo fadhiisanaya. Kuwa ayaga waxaan leeyahay waad isqaladeen, waad isqaladeen. Waxaa kaloo jira kuwa baxar isgeliyey oo dowladdu ay baadigoobayso, oo sawirka mugdiga u xiisay, oo maqlay garyaqaan baa qol qabow ku jira, qolkaa qabow soo arka isleh, oo madaxdii saraakiishii ciidanka aflagaadaynaysa oo ujeedlaadkiis. Aniga waa lay xiray. Waxyaalaha la igu xiray ama la ii cuskadana waxay ahayd kicin dadweyne iyo buuq inaan samaynay iyo in dowladda ay wararkeennu uga daateen albaabada oo madaxdii ugu korreysay ay amaamiyo soo direen. Wax waan ka hadlayaa, waxna waxaa laga yaabaa bannaanka, out of country markaan noqdo inaan ka hadlo, haddii dee xafiisku isbedela maogidee. Waan ka hadlayaahoo saraakiisha arrimo aan ka wada hadalnaa jira, iskana fahanay, kuwa qaasa iyo wax dadweynaha iyo wixii aan ka hadlaynay quseeya iyo wax ay ku leedahay sharootano. Cali Mahdi bal hadduu Nairobi degan yahay aan aragno, hadduu South Africa degan yahay aan aragno, hadduu Yurub degan yahay aan aragno, wax ka soo xiri karo. Kuwa Yurub jooga dhooqaysanaya, kuwa ayaga ayaa soo xiraya. Waree, kuwaas yaa soo qabta? Kuwa ayaa soo qabta. Waxaa kuu soo haray dadka oo TikToka fafadhiyee sawirada la gelaya saraakiisha ciidanka, oo saraakiishii ciidanka u ekaysiinaya dad la adeegsanayo ya oo ciridka dameerka iyagoo fanjooqaaya soo fadhiisanaya. Kuwa ayaga waxaan leeyahay waad isqaladeen, waad isqaladeen. Waxaa kaloo jira kuwa baxar isgeliyey oo dowladdu ay baadigoobayso, oo sawirka mugdiga u xiisay, oo maqlay garyaqaan baa qol qabow ku jira, qolkaa qabow soo arka isleh, oo madaxdii saraakiishii ciidanka aflagaadaynaysa oo ujeedday ka jeedo midna aan lahayn. Dowladda qodobaan kala hadalnay, waxbaan isla meel dhignay, waxbay nala ogolaadeen, waxna waa nagu diideen, oo weli way noo taagan yihiin, dhibicaa noo saaran. Adigu maxaa kaa maqan? Yaa ku maxaa kaa maqanaad la qaylanaysid oo aad raadinayso xarig ahayn? Maxay tahay? Waa laydin xirayaa adinka kuwiinaas xarigga goobanaya, si xaqaa laydin xiraya, weliba qolka shiilamaaradaa laydin geenaya. Ha igu sawirta iska dhaafa, waxba inkama maqno. Dad buuq samaysayin goodinin u samaysta. Luuldheerey way soo gasha qolka, waa ujeedaa. Luuldheerey, gadaal igumaada soo noqon ee waa lagaa dhanaansanaya si toos, waxba asxaan lagu samayn mayo. Kula socdaa Luuldheerey, taliyaha waa soo salaamay iyo warranaad leeda. Anugu meeyee dhalaana masaajidnaa kaba la galay, qolkiibaad iiga tagtay. Aniga kii yaraa surka dhuubnaa, dhushushumow noomaada keenin, jukulaata noomaada keenin, canjeera malabaana noomaada keenin, gadaal nuugubaada soo noqon. Ma masaajidaan kaba la soo galna macna? Taliya sharafow iyo waran cabaarka bacdi ya maxaa kaa qaldan macnaa Luuldheeri? Midda kale waxaan ilaa hadda ku weydiinayaa Luley, sababta laguu xiray maxay ahayd? Walaashay, anigu waa yaabanahay, micnihi ma waxaana ogeynaa jiray sheekadii Luudheerayaan ii wadayay. Horta Luuldheerey markii la xiray baan soo waco, waxaan idhi gaariga yaa wata? Gaarigaagii kuwa boojaalahaa watay tiri oo turyaynaya. Waxaan ku idhi halkaa igu yimaadaa. Kuwii ii yimid waa boodnay, beledkaan shidannay, xariifkan oo ii beenguuri doonaan wacnay. Dhac ayadu markaas iyada ah markaan kii waco, kii ii yimidaan kii israacnay.
Saldhigga markaa aadna iyada baxday gurigeedii, iyada kasii mareen, saldhiggay ay tagtay. Xariifka aniga waxaan u soo baxay oon xariifkan ugu imaan doonaa oon u wada hadli doonaana waa in sayga xaajiya 3 saacadood saldhigga ku xayirnaa oo loo haysto garyaqaan meel ku sheeg. Bal sheekadan arka, garyaqaan meel ku sheegaaba 3 saacadood uu sayga xaajiya meel u fadhiya. Aniga marka waa yaab, waxaan sidaa qof maada dilin, cid maada dhicin, ninkaana waa xayiranahu kuleeyahay maanta message-ka kugu soo daldalaya, balaad soo aragta arrinkiisa. Sayga markaan u tegey, xariifka waxayba u adeegsadeen marka luuqado yaryaroo luuqad saleebaan oo isticmaalo, waraa beenguurow dhahay no, telefoonkay ka qaadeen. Marka qoraalkii arkeen, adaaba micnaha aa beenguurinaya miyaa camal no, keen teleefonka waay qab xariifka ku siiseenba xariif. Marka aniga marka waxaan kala gara la'ahay Luudeerey, aniga challenge oo saraakiisha dhexdeeda ahay ku dhimata jala saraakiisha aa kala masayray miyaa, ma aqaano. Aniga iima qososho miyaa, ma ogi, micnihii ma garanayo reasonka loo xiray. Ilaa hadda looma sheegin gabadhaasay ii sheegtay, iima sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sayga cabbaaraa waxaa la dhahay adiga beenguurkii aa ninka beenguurinaysay hal saac camala iyo saddexdii saac oo bannaan ku xayirneed iyo hal saac oo gudaha ay dhigeenno oo dhag ah oo soo odagu baa iska soo tegey. Xariifka taliyahana waa is yaqaanin, laba nino saaxiib ay ahaayeene, hayowga tayoo kugu qaatay iyo baashaal camalno. Luul mi ahaa waa hoyee lagulahaa adi adkaat. Aniga markaasaan eri tan waa xumaatay. Luul miya macnaha aaba iska hoyeeba ha waa hoyee, xabsigaad hoyee daacad ahaa khalaas. Aniga marka ilaa hadda waa garan la'ahay, ayadaan rabaa inay iga jawaabto wixii loo xiray, reasonkay u xidheen ma garanay, ma garanay. Waa iyada iyo qolooyinkaas booliiska. Yuusufow, xaa qaldan, xaa qaldan Yuusuf, ii sheeg. Eeyaha maxaa u diree walaalkeeyo? Ma malabaaniyaa cabtay? Ma macsara expire hadlaqday? Ma hooyada aa garooba? Ma aqoonaa nooleeda? Jeelan saacad ka hor ka soo baxna, xitaa biyo madaxa kumaana shubin, life aan hore ka soo jeexan. Haye, haddaan doonno hooyadan life ku dhex mehersanaynaa saacaddan saacad u dhashay. Ka war, ka war yubos aabihiis miyaani waa ka shakiye kan ya. Team Malabani miya? Team Malabani waay, waa team Malabani. Meel fariist, meel fariist, unuko noodan leey, ha kaa saarto, ha kaa saarto aabo. Stas istaaggaa la iska ridayaa wallah, galofisyaa xiranaynaa weliba. Isdejiya waryaada, TikTokan waa lainkaga awood badan yahay, laga dhooqaysanayaa TikToka. Cid annaga dad naga celi kartaa male. Kada kada adkaat adkaat, muusigja isku baxaya. Ha, marka waxaa laydin sheegayaa hala isdejiyo, hala isdejiyo. Garyaqaan wuxuu ku hadlayay waa yaqaanaa. Odaga Maraykan oo adduunka ugu awood badanaa afkiisa sharootay waaye, awoodda adduunka ah, oo yidhi warniyowna dhaaf, allaha aado waa leeyahay, orodna dhaaf, meel noo dhaaf, irid jabso. Laakiin ilaa hadda yarkii Yuusuf ahaa ee walaalkay ahaa magaciisaan bartay, Yuusuf Cali Xaayow, adduun magacaa ka haray. Yarkii dhubnaa, laa ilaaha illa Allah, yarkii Daa'uud mooto bajaaju saaka u raacay meesha jiray Madiina oo ku sii daayay. Ilaahay ayaan ku dhaartay, yaa malabaaniyaan u xiisay eebbo maama naga bixisado. Waxa ugu qosol badnaa ma taqaan. Haddaba qashaan ini siinaya dhallinyarada waa kasii habaynayaa. Miidiyaha haddaa ku jirtid oo dhooqa laydku qabto, xarfaan dhooqaysi iyo kiis noocaasa laydku eedeeyo, horta ujeedka laga leeyahay waxa waaye dowladnimada inaad hogaansatid. Ma ahan inaad dad dishay, inaad micnihii dowladdu ay awood leedahay oo dalku uu amni ka jiro oo ciidamadu wax soo qaban karaan in dadka la tuso waayo muhiimadda ugu horreysa oo sawirka la iskaga qaadayo public loo dhigayo. Ma ahan adiga in lagu dacaayadeeyo, ma ahan in lagu dilo. Ujeedka horta waa intaas. Kadib marka waxaa la rabaa fikirkii lagugu xiray inaad ka toobad keentay Oo ka tanaasushay si loo ogaado wadahadal lama gelaayo adoo arrintaas macnaha lagaa jilcin. Marka waxaa jirta marka lagu xiro ka hor nin mas-uulaha raba inuu kula hadlo, ama xildhibaan oo kale ama taliye. Marka waxaa la suubinayaa kuwo yar yar oo jamcooriyaaho baanbey ah oo qolada mataqaanaa qolada camirta ah ka soo hormaraya. Marka laba kalmay kugu tuurayaan say kuu ogaadaan bal fikirkaagu iyo in wax iska kaa bedeleen. Waxaa lagu leeyahay, hadda ka war meesha ma maanta inaad baxdinna waa laga yaabaahe, arrintii ma ka bixiydi raaligelin iyo yaa wax adiga. Marka haddii xaaladdu kugu xun tahay, waxaad leedahay, anig alaalibaya walaalkee halkoomar xitaa ma bixisido halkoomar. Marka waa kaa taallaa, waa lagu fahansan yahay, waa lagugu sii adkaynaa. Haddii macnaha lagugu sii adkaynayo, waxa laga yaabaa in lagu dhaho, ah, ka daa ninka. Hal midna waa inii sheegaa, inkeesa waa dhooqaysatay, daa dhooqaysatid oo TikToka lagu qabto oo intaan maxkamad lagu geyn ka hor, meeshaan dee waa iska xarfaan, waa iska Soomaaliya, nidaamku waa leejo. Maxkamad intaan lagu geyn ka hor, saldhigaaga haddaa ka tagtid aad lagugu qabto koowaad, haddaad ka tagtid mid kale lagu geeyo, maxkamadaa kugu dhan horta, maxkamadaa ku sugaysa, xaaladaadu waa caleehaa. Soo haddayba kugu dhacdo, taladaa ku siinaya waxay tahay mid sharciya maahan, waa tala guuda aniga aan ku siinayo ama experience. Dembigaas ma gasha haddii lagu dhaho, ma gelin, mana u haysta inaan qalad galay, waa leeja la yaqaano, waa galay qaladkaasna waa iga dhacay, waana qaatay, raaligelinaana diyaar laa, waa wax la yaqaano. Laakiin ma ogeyn, ma aqaanin, ma aqaanin ayadaaba dembi ah. Ma ogeyn inay dembi tahay ayadaaba dembi kale ah. Intaasaaba dembi kale ah, macnaha waa double dembi. Labada wey mid qaada marka tii kuu roon. Gabdhaha waxaa laga waayey ciyaantii, waxaa la ii sheegay gabdhaha la xiriyey in la dhahay, waxa aad gasheen inuu dembi yahay ma ogtihiin? Ee ay dhaheen, annaga dembi ma aanan gelin, cid aan dembi ka galnay maba jirtaba. Sidaasaa maxkamad lagu horgeeyey. Macnaha rukub baasha rukub dheh, dembiyaan gala dheh, qaladna waa dhacaaniyo, ha laygu qaato de laajo magaaladan galaaniyo. Ha adiga xeeladaysano, xariif iska dhig, xaggaa isku soo mutuxe, waa lagu hayaa. Dowlad mi adigu la dad malamaani soo marsaday oo shaatigooda wata, maxaa ka qaadi? Xariiftana la rabaa mogta dadkaa waaweyn laga jaqaaqsiina, ganacsato dhuunta u qoyan tahay laga siihaa, cagafaa la suraa habeen madow. Xaggaa joogta adi adoo marka yaroo yaanya oo ciyaal ciyaal TikTok kugu camirayaan. Ludheerey sharafaad leeda, kaale luey, kaale luey, aan iswarsanay, keligay kiiska ay gelini. Way baqee lu, way baqee, way baqee, soo qora, way baqee, soo qora. Ubax haddii soo dirsa weydo, way baqee, way baqee, soo qora, way baqee, soo qora. Kaalay lu, dhooqayso, baqine, waa la xiraay ku leedahay. Kaalay, ha baqina walaale. Maxaa lagu xiraya? Ayaad wax ka biiday masaajidda kaba la gashay,